Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, oo waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo xilligan iyadu markaasi qaaday tallaabooyin kale oo ku wajahan dhankeedu in ay xilligan ku garab istaagayso in loo maleeyey dowladda Itoobiya. Waxaan xilligan halkan idinkula wadaagi doonaa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Jabuuti oo soo gudbisay saddex qorsho oo ay ka wada hadleen xubno sirdoonka dowladda Itoobiya ka mid ah iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya kulamadaasi dowr intee in la eg ayay xilligan kala socotaa dhinacyada waxyaabaha ay ka wada hadleen? Maxaa xilligan ku soo aadiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Itoobiya? Maxaa ka dhexeeya? Sidee ayuu u doonayaa inuu xilligan u garab istaago? Loolanka culus oo dhan kale u wareegtay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda baaq intee in la eg ayay ka soo saari doontaa kulamadaasi? Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ajaaniib ah ka barbar dagaalamayay oo lagu qabtay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo weliba Kenya. Haddaba tiro intee in la eg ayay gaarayeen? Halkee ayay ku socdeen? Sideese lagu ogaaday inay ka baxayaan gudaha Soomaaliya? Halkee ayay doonayeen inay u safraan? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi soo baxaya xogo culus oo ku saabsan in dowladda Jabuuti ay qaaday tallaabooyin xilligan Soomaaliya lagu niyad jebinayo. Xubno badan oo saraakiil u badan oo ka tirsan sirdoonka waddanka Itoobiya ayaa kulan gaar ah waxa ay madaxtooyada waddanka Jabuuti kula yeesheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Safiirka Soomaaliya halkaasi u jooga oo soo gudbiyey xogta kulamadaasi iyo waxyaabaha ku geedaaman qorshaha culus ee xilligan ka dhex bilowday Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Halkee ayuu xilligan markaasi intee in la eg ayuu gaarsiisan yahay? Jabuutise maxayse xilligan markaa ula kulantay saraakiishaasi? Maxaa lagu diyaariyey halkaasi oo ka dhan ahi Soomaaliya? Su-aalahaas oo jawaabahooda markaasi wata ayuu la soo wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya safiirka Soomaaliya halkaasi u jooga ee Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, oo isagu si weyn sheedha kore markaa uga soconayay kulamadaas. Waxyaabaha ay markaa diiradda ku saareen, saddexda ujeedo ee kulankaasi loo qabtay ayaynu halkan markaasi adoonaynaa in aan idinkula wadaagno daawadayaasheenna. Kow, qodobka ugu horeeya ee kulankaasi loo qabtay waa sidii xilligan Soomaaliya qalqal loogu furi lahaa siyaasadeeda dhinaca arrimaha dibadda ee Soomaaliya, in ay ka mashquusho sidoo kale heshiiska dowladda Turkiga ee markaa la gashay Jabuutina, oo iyadu heshiiskaasi uu ku noqday laab xanuun sida dad badan ay markaasi tabiyeen. Haddii Somaliland is-hortaag lagu sameeyo heshiiska dowladda Jabuuti ay la gashay, sidoo kalena madax bannaanideedu ayay shaki culus xilligan ka muujinaysaa dowladda Jabuuti. Somalilandse haddii laga soo farxasho oo Soomaaliya lagu soo daro inteeda kale, waxa ay Jabuuti u aragtaa in markaa iyaduna dhankeedu lagu soo wajahan yahay, balse iyada oo ka hortegayso damacyadaas dowladda Soomaaliya xilligan maankeeda ka guuxaya, waxa ay doonaysaa in Somaliland si xoog ah iyo weliba xeeladba inay u garab istaagto. Balse saraakiishan sirdoonka waddanka Itoobiya ka socda iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo bandhigay saddexda ujeedo ay dowladaha Jabuuti iyo weliba Itoobiya ay ka wada shaqayn doonaan. Kow, amniga xuduudda ay wadaagaan labada dhinac, sidoo kalena.
In saraakiishu ay ogaadaan xaalka madaxweyne Geelle iyo halka uu markaasi isagu garab istaagga u muujinayo, balse waxa uu si cad ah ugu sheegay saraakiisha Itoobiya in siyaasad ahaan si hoose ay u taageersan yihiin, balse haddii ay soo bandhigaan Soomaaliya ay qaadi karto tallaabooyin lagu tilmaamay nacasnimo, taas oo ay Jabuuti u aragtay in dana badan oo ay dowladdan ku haysato marka loo eego in is-hortaagga lagu sameeyo ay keeni karto fashil culus iyo fadeexadba in ay kala kulmaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena horay uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu soo jeediyey indhaha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wax walba ay u kala caddaadeen xilligaasi. Wahagaag saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa in ka badan 27 dagaalamayaal oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu qabtay xuduudda ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Saraakiishan iyo xubnaha dagaalamayaasha ee ka barbar dagaalamaya kooxda Shabaab ayaa la sheegay in tiradoodu xilligan guud ahaan ay gaaraysa ku dhowaad ilaa iyo 30 xubnood, kuwaas oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal in ka badan 10kii sano aynu kasoo gudubnay ka barbar dagaalamaya kooxda Shabaab. Xubnahan ayaa ka yimid saldhigga ugu weyn ee Shabaabku ay ku leeyihiin dhinaca iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Bu'aale ee gobolkaasi, kuwaas oo iyagu doonayay in ay guud ahaanba dalka isaga baxaan. Waxaana la sheegay in badankood ay ahaayeen ajaaniib ah ka barbar dagaalamaya kooxda Shabaab. Wadamada ay kasoo kala jeedaan ajaaniibtan ee lagu qabtay xuduudda ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa la tilmaamay in ay kala ahaayeen Congo, Tanzania, sidoo kalena Uganda iyo wadamo kale oo iyagu Afrikaan ah sida Nigeriyana ay qayb ka tahay. Waxaana la sheegay in 10kii sano aynu kasoo gudubnay kooxda Shabaab ay xubnahan ka barbar dagaalamayay qaarkood dhinacyada dagaalka, qaraxyada iyo sidoo kale waxyaabo badan kala furfuridda hubka culus ay u qaabilsanaayeen kooxda Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dowladda Mareykanka ayaa dul heehaabayay magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe sida Bu'aale iyo Jilib, oo la sheegay in ay ku xoogan yihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, saldhigyo waaweynna ay halkaasi ku leeyihiin. Balse iyaga oo ka baqdin qaba tallaabooyinka dowladda Mareykanka, duqeymaha culus ee xilligan ka soconaya gobolkaas ayay cabsi xooggan ay ka muujiyeen, waxaana ay u arkeen in waayihii Al-Shabaab gabagabo uu yahay. Xubnahan ayaa la sheegay in gudaha waddanka Kenya loo sii gudbiyey, waxaana dalalka ay kasoo kala jeedaan loo diray waraaqo xubnahan ku salaysan warbixintooda iyo xogta. Balse saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan xuduudda dhinaca iyo weliba agagaarka Mandheera, gaar ahaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen xubnahan iyagu, kadibna ay u gudbiyeen dowladda Kenya. Balse saraakiisha ayaa lagu amray in markii ay gacanta ku dhigeen xubnahan inay la soo wadaageen dhinaca iyo taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Balse xilligaas ma dhicin, deg deg ayaa soo kala galay saraakiisha, waxaana ay u arkeen in xubnahan ajaaniibta ahi dalkana ka baxaya inay usii gudbiyaan taliska ciidamada dowladda Kenya oo halkaas aanu ka fogeyn, waxaana ay u arkayeen xalka kama dambeyska ee ku saabsanaa xubnahan ajaaniibta ee in muddo ah ka barbar dagaalamayay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waayadii ugu dambeeyey Shabaabku waxaa saarnaa culayskii ugu weynaa, taas ayaana xilligan waxa ay markaasi soo gabagabaysay rajooyin badan oo ay Shabaabku ka lahaayeen gudaha Soomaaliya, waxaana loo arkay xalka ugu dambeeya ee Shabaabku.
In uu yahay guud ahaan sida ay dowladdu xilligan u wajahday dagaalka adag ee lagula jiro.